Mid ka mid a ayuu ku dhahayaa, "Duub challengekan." Challengeku waa qofka ugu horeeya ee ka jara kubadda wejiga Hyong ayaa guulaysanaya. Marka ugu horeysa isaga ayaa ku shuudaya kubadda, laakiin Hyong wuu u banaynaya. Kalabaad ayaa sida laacibiinta ugu shuudaya, wejiga ayay si xun ugaga dhacaysaa kubaddu, wuuna xanaaqaya kan challengeka khasaaray, wuxuuna qaraacayaa Hyong, wuxuuna ku dhahayaa, "May ahayn inaad shuudkayga u banaysid." Wuuna sii qaraacayaa, laakiin waxaa arkaysa Hyong hooyadii oo ku soo cararaysa markay aragto inankeedii oo xaaladan ku jira, waxayna qaraacaysaa oo cayaysaa kii dilay inankeeda. Laakiin Hyong ayaa ka dhex qaylinaya meesha oo dhahaya si nacasnimaa, "Waa saaxiibkay oo ila ciyaarayey ee naga tag eeyaa oo hanugu ceebeen meesha." Islaantu markaa ayay wax kasta fahmaysaa oo ogaanaysaa inay tahay tani sababta dhabta ee uu rabo inuu uga bedesho iskuulkan.
Like iyo subscribe midna inaga ilaawina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad i gaadhsiiseen 1000. Aad baan u faraxsanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.